Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa idin salaamaya qayaata sharafta leh, xilli kastoo idiin tahay wacan oo wanaagsan. Maanta mawduuciina wuxuu ku saabsan yahay dumarka qayliya marka lagu riixo geedka, sidee loola macaamilaa? Fadlan haddaad channelka cusub tahay, subscribe inoo saar, haddaa hor inoo joogtayna la socod wanaagsan. Dumarka qaar markii loo tagayo waa ooyaan, way qayliyaan, qaar xitaa waxaa jirta kula dagaalamayo marka guska fooda sare u saarto. Kuwaasi camal sidee loola macaamilaa? Dumarka qayliya ee ooya markii faruuryaha guska loo saaro iyadoon xubinta la galin, maxaa la dhihi karaa? 97% dumarka da'da yar waxay dareen badan ka dareemaan xubinta taranka meesha kore, faruuryaha yaryar, meesha kore oo kintirka ku yaalo. Marka waa arrin caadi ah naagta inay xasaasiyad daran ka dareento meeshaasi. Qofka waxaa laga rabaa istiinka inuu kasoo bilaabo meelaha fudfudud sida dhabarka, qoorta, caloosha iyo canjaraha. Markaas kadib waa inuu usoo gudbaa naasaha. Naasaha waa inuu kasoo bilaabaa salkooda intuu soo gaarin ibta. Markaasi ayuu soo aadayaa xubinta taranka. Marka uu dhiigga si xoog leh usoo gaaro, laakiin si toos ah marka meesha loo taabto, qofka wuu dhibsanayaa asoona rabo ma xamili karo. Halkaas ayuu muuqaalkeena noo ogyahay. Waxaan idin leeyahay muuqaalkeena haddaad ka heshay like inoo saara, haddaad channelka cusubteen subscribe inoo saara.